Kuwa doodaya maanta damiirkoodiina iibshay, garan waayey dantoodii, ictiraafku dhibow, dib u jooga adeer. Nin uu wadkii dalwinaayo, dacaamkii uu ka dhammaadiyo shimbirkii degi waaya, dabin bay ku dhacaan. Soomaaliyadaa wada daalan, idilkeed wada dooxan, garan weyday danteedii, malaa waa dawaqdeene, dib u jooga adeer. Dooddiinnan dullaysan, orodkiinnan dalbaa leh, degdegaya haddeerto, damiciinnan dayoobay, haddaa waa doqoniine, dib u jooga, dib u jooga adeer. Doqma weeye kuwaasi, diirimaad ma lahoo, nin danayste daraad diblomatig ahoo wada deeqa dalkii markuu keenay daraad ictiraafkii darnaa, waydinkaa dawaqee garan waayey dariiq iyo dooddii wacnayd. Doqontii Nabi Muuse ummaddii ka dambaysa uu digniinta ka siiyee, rasuulkii ka dardaarmay, deeriyaa noqoteene, ordoo damiiryeesho, danihiinna gartoo u dadaala dadkiinna, dunidii baa ka daahay. Derbi aan la marin iyo derbi aan la marin iyo libaax ahay dharaarahan, xidig duniday fiyo aqoonsiga daraaddii damaashaad ayaan ahay, kuwa Xamar ka doodow ha igu soo degdegine, dib u joogsadaan idhi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, kuna magac dheer Abwaan Brogram, kana tirsan dhallinyarada halabuurka iyo aqoonyahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta runtii oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 12aad 2026-ka, halkan waxaan ku qabanayaa barnaamij runtii la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aan kusoo bandhigi doono runtii maanso jiif iyo joogaba u didi doonta dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Sidaan la wada socno, 26-kii December waxaa Jamhuuriyadda Somaliland baa si rasmi ah waxa u aqoonsaday dowladda Israa'iil. Runtii halkan waxaan ugu horreyn uga mahad celinaya Ilahi subxaana watacaala oo inoo sakhiray guud ahaanba dunida inayna la ictiraafo. Runtii samirkeeni badnaa aynu maanta ku guulaysano. Mar labaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda. Waxaan kaloo mahad celinaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha badan ee xariirta ah ee muddada 34-ka sana samraayey iyo dabaaldegyadii ugu dambeeyey ee ay ku muujinayeen shucuurta farxadeed. Waxaan kaloo doonaya halkan ugu mahad celiyo bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimi kulan deg deg ah, kaasoo runtii ay si wada jir ah qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay u difaacaan, meel fogna u geeyaan. Tanna waxaan jecelahay inay meel fog geeyaan, runtii aan halkan kusoo bandhigi doono. Mar labaad waan u mahad celinaya. Maalmaha adag baa ragga la kala bartaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, Somaliland way tagtay, way danaysatay, madaxweyne daacada bay heshay, dadweyne runtii qiimo badan bay leedahay oo u dhabar adeegay. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha ku daalina runtii ee raacda danihiina. Sidoo kale waxaan halkan doonaynaa baaq uga diro dhammaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee haldoorkaa inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo aynu ku runtii waxaweye ku difaacana qarnimada Somaliland, kuna taageerino qadiyadda iyo runtii waxa weeyaan ictiraafka Somaliland. Sidoo kale waxaan iyana halkan uga dirayaa baaq bahda sugaanta iyo abwaanada iyo halabuurada, oo iyaguna waan jecelayn kulan deg dega isku yimaadaan oo ay runtii waxaweye qarnimada iyo ictiraafka ku taageeraan. Maanta wada jir baynu nahay, maanta mid baynu nahay. Intaa markaan aan ka soo gudbo, runtii dee nin walba kolley waxa weeyaan waxbuu kaga qayb qaadanayaa maanta oo kale runtii difaaca qarannimada Somaliland. Waxaananu yeelanay cadowyo badan oo dhufaysada ka soo baxay. Sidaa darteed halkan waxaan kasoo bandhigayaa maanta maanso aan runtii aan doonaya inaan ku karbaasho dowladda Soomaaliya dhammaanba iyo shacabka maalmahan dambeba lasoo kalifay meelaha social media ka qaylinayey ee itaalkoodu yahay ka baranbarada ee aan runtii waxay qaadi karaan jirin. Aad iyo aad baan runtii waxa weye mahadsantiin guud ahaanba bahda warbaahinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi haddaan bilaabo gabayga ama maansadan, waxaan idhi: nin uu wadkii dalwinaayo, dacaamkii uu ka dhammaadiyo shimbirkii degi waaya, dabin bay ku dhacaan. Anna dood iyo maanso waa laygu duceeyo, dir horaanu lahaa. Haddaan daaha ka qaado dadka ruuxay maaga, dib buu iiga noqdaayo dababaadka sidiisa derderaa lafihiisa. Soomaaliyadaa wada daalan, idilkeed wada dooxan, garan weyday danteedii, malaa waa dawaqdeene, dib u jooga adeer. Malaa waa dawaqdeene, dib u jooga adeer. Dooddiinnan dulaysan, orodkiinnan dalbaa leh, degdegaya haddeerto, damiciinnan dayoobay, haddaa waa doqoniine, dib u jooga, dib u jooga adeer. Kuwa doodaya maanta ku dulaysan adduunka, hadda waa doqomoo, mana diiro damiirku dulligay ku jiraan iyo Afrikaa ka dulmeeriyo dayacaa bulshadoodiyo nabaddaa ka diidaysiyo dowladaha wada dayrsho, maanta waa dulliye, maxaan kaaga digtaa? Dib u jooga adeer. Soomaaliyay, Haygu Soomaaliya haygu daalin, waan danaystay daraade, dib u jooga adeer. Kuwa doodaya maanta damiirkoodiina iibshay, garan waayey dantoodii, ictiraafku dhibow, dib u jooga adeer. Afartaa ma deleeyey sidii deel iyo wow, ma u sheegay daliilka dubbahan ku garaacay, dacartaan idin leefshay, soofiniin kama duulin daftaftiinnii badnayd, dib u jooga adeer. Soomaaliyadaa wada daalan, nabadiina ka daahday, shacabkeeda dullaysay, dulmigiina ku raagay, adduunkuna ku daalay oo uu ku deershay haddeer, maxaan kaaga digtaa? Dib u jooga adeer. Doqma weeye kuwaasi, diirimaad ma lahoo, nin danaystay daraad, diblomatig ahoo wada deeqa dalkii markuu keenay daraad ictiraafkii darnaa, waydinkaa dawaqee garan waayey dariiq iyo doodii wacnayd, shirarkii ku duloobe, Israa'iilna daraashe, dambaskiina wadhe ku qoodhisay doodda, maxaan kaaga digtaa? Dib u jooga adeer. Kuwa doodaya maanta, doqontii Nabi Muuse ummaddii ka dambaysa uu digniinta ka siiyee, rasuulkii ka dardaarmay, deeriyaa noqoteene, ordoo damiiryeesho, danihiinna gartoo u dadaala dadkiinna, dunidiibaa ka daahay. Soomaaliyay damiirkaagu caqli weeye dayoobay, caqli weeye dayoobay, dawaqoo wada daalan, dunidiina ka daashay, inay dood la galaan, dib u jooga adeer. Deelayda maansada deg deg aan u soo xidha haddabee. Derbi aan la marin iyo derbi aan la marin iyo libaax ahay dharaarahan, xidig duniday fiyo aqoonsiga daraaddii damaashaad ayaan ahay, kuwa Xamar ka doodow ha igu soo degdegine, dib u joogsadaan idhi, dib u joogsadaan idhi. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. De waxaan leeyahay afkaa looga geliyo. Aad baa umahadsan tihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.